Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaa Ilaahay si nabada oo naxariis leh noogu soo gebagabeeyey bishii barakaysneed ee Ramadaan, waxaana caawa lagu dhawaaqay in beritoole si weyn loogu dalbaadegi doono munaasabadda Ciidalfidrida. Haddaba Sheekh Macalin Faarax oo ah imaamka masjidka Towfiiq ayaa dadka ku booriyey inay ciidda iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Waa kan isagoo si kooban nooga warbixinaya guud ahaan si ciidda iyo sidoo kale waxyaalaha loo baahan yahay iyo sidoo kale sakaatulfidridaba.
Markaa taa koobaadi waa taa. Xigmadda labaad ee noogu jirtana waa masaakiinta inaan quudinno. Markaa qof kastooba qofka miskiinka ahee walaalka ah ha la ogaado, ee jaarka ah ha la ogaado, wixii aad tari karaysidna ha la taro. Ta kale ee labaad, ciidda walaalayaal, waa inuu qofku tego, uu soo labisto dharkaaga, dharka ugu qurux badan aad soo xidhatid, aad labisatid, dariiqna aad ka tegtid, dariiqa labaadna aad ka soo noqotid. Waa sunnaha nabigeena ka mid taha sala Allahu calayh wasalam. Ta kale ee labaad, ciidan ciidal adxaad waxay kaga gedisan tahay, maadaama aan soo soomanay, markaan baxayno subaxii in maxay haydeenay aada cuntid saddex yaroo timiro ah ama shan xabadood timir yar in la cuno, waa sunnaha nabigeena ka mid tahay oo afxidhnaan lagu bixin. Taas walaalayaal waa lagu dadaalayaa. Ta kale ee laba walaalayaal, istikfaarta ha badino, Ilaahayna baryadiisa ha badino, siuu Ilaahay bisha Ramadaan siuu Ilaahay nooga aqbalo ha badino walaalayaal. Hana isku naxariisanno, dadkana ha u ducayno, walaalaha bukana ha booqanno, kuwa maxaa hadeenay waxba aan haysanina ha loo degdego, wixii la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Agoon baa jirta, masaakiin baa jirta, qofka waxay helayn baa jira. Insha Allah muslimiintu inay isku naxariisato diinteennaana farayso walaalayaal. Allah naga aqbalana Ramadaankii, Ilaahay naga aqbalo 30kii maalmoodeen soo dhammaysanay, Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala colaadaha faraha badan le maanta geeska tiba ka dhacaya Ilaahay inuu naga qaboojiyo, khaasatanna tan maanta halkan ka dhacaysa Ilaahay ha naga qaboojiyo. Ilaahay baan taa weydiisanaa subxaanahu wa tacaala. Intii colaadaha ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta maxaa dhaawaca ana Ilaahay ha boogadhayo insha Allahu tacaala. Ilaahay aan weydiisanaynaa. Bisha Ramadaanna walaalayaal waa bil khayr badan, waa bil wanaag iyo farxad inaan lagu soo dhoweeyo u baahan. Iyadiina way naga tegtay, dabadeed cibaadaduna inay taa naga raacdo maaha, taa ha laga digtoonaa walaalayaal. Dad bishii Ramadaan oo dhan soo cibaadaystay cibaadaystay, Ramadaan markay baxdana la baxayo, taasi waa cibaado darro. Ilaaha maxaa bisha Ramadaan jira, bilaha kalena Ilaahay baa jira. Allahaas inaan wada caabudnaa loo baahanya. Cibaadadu inay kaa kala go'do maaha. Salaada sidaad u ogeysay u og, soonka haddaad soomi jirna sunnayaal baa jira soom, haddaad sadaqada baxaysay sadaqadii dariiqada uu kuu furan yahay. Cibaadadii in halkaa lagu xidho laa yumkin, suuragalna maaha. Cibaadada walaalay sideeda ha loo hirgeliyo, sideeda ha loo wado. Wajazaakum Allahu khayr. Caafimaad iyo cimri dharar iyo tahniyad wanaagsan baan idinku tahniyeynayaa. Ilaahna gaarsiiyey ciiddii ciid alfitrina gaarsiiyey, Allah ina gaarsiiyey baan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo camalkeennii, Ilaahay noo hirgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakatu.
Sidoo kale hay-adda City oo kaashanaysa walaalaha qurba joogta ayaa waxay deeq lacaga soo gaadhsiiyeen 10 qoys oo ku dhaqan magaalada Shinile. Waxaana ugu horreyn faahfaahiyey kusimaha maareeya hay-adda City Relief, mudane Ibraahim Cusmaan, oo ka warbixiyey guud ahaan habsami socodka howlahan tabarucaadka ay wadaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baan u mahadinaynaa awal wa akhiir. Magacayga Ibraahim Cusmaan Buraale ayaa la idhaha. Waxaan kusima ka ahay kusimaha maareeya hay-adda City Relief oo xarintooda ay tahay magaalada Dirdhabe. Run ahaantii beryahan bishii Ramadaan oo dhan waxaan ku jirnay qorshe aan ugu magac darnay Afuri Walaalka. Maasha Allah, si ballaadhan aan maaragta hawshaas uga qeyb qaadanay. Dhinaca Bogaas iyo guddigiisuna runtii ka hay-ad ahaan naloo xil saaray badi weyn in inaan wax gaadhsiino. Laakiin se aada la socoteen, nimcaddii Ilaahay uu noo lisay, roobabkii ballaadhnaa ayaa dhaliyay in dixii ay soo rogmadeen, taasna kaliftay inaan safarkaas uu noo suuroobi waayey. Marka afuri aada leedahay qofka waxa weyn de waa inaad Ramadaanka horaantiisa wax u geysid, laakiin qadartaasaa dhacday bay ahayd in aan Dabayaaqadii Ramadaanka oo Ilaahay uu fasaxo uu ogolaaday inaan Badhweyn 900 oo qoys aan raashin ugu geyno. Alxamdulilah, bisha 26-keegii iyo 27-keegii, labada maalmood ayaan raashinkaas aan soo qaybinay. Intii aan sugaynay howlaha hadda Shiniile waxay ahayd meeshii ugu horeysay ee aan fursad u helnay inaan tiro 23 qoys bay ahaayeen kooban inaan wax gaarsiino. Alxamdulilah, maalmahana runtii qorshahaas uu socday. Maanta gelinkii dambe ayaa wuxuu Ilaahay u qadaray hablo walaalaheena oo Ingiriiska degan magaalada London. Hablaha waxaa la yidhaha ururka Ilaahay Dartii magaalada London ayaa nagu soo amaaneystay zakaatilmaalkoogii inaan gaarsiino bulshada barakaca iyo dadka baahanba guud ahaan, iyo walaalihii kale qurba joogta runtii iyagoo hawshaas gacanta ka haysta howlaha hay-adda City Relief ee Afuri Walaalka sanadkan wuxuu 100% maalgeliyey walaalaha qurba joogta. Ilaahayna aan uga baryayna maaragtay meeshay kasoo saareen wax ka kheyr qaba inuu ugu bedelo. Hablahana marka qeyb libaax bay ka qaateen hawshaas, oo waxyaalaha niiga raagnay hadda waxay kamid ahayd Diinley meel la yidhaahdo, qabalahan Diinley ka baxsan 2 kilomitr qabalaha koowaad ee Malkaajabto. Walaalaha baan caawa waqti dambe aan u tagnay oon iyakana soo tarakabsiinay ama aan soo guddoonsiinay dhaqaalaha loo soo diray, qofkiiba 5,000 oo bir. Saad la socotaan, magaalada maanta lacag la-aan baa ka jirta oo bir baan anakuna wax ku haynay. Marka alxamdulilah, kolley tirada waan rabnay inay intan ka badnaadaan, laakiin dee duruufta unba kaliftay lacagtu inay wax badan aan la heli karin. Laakiin alxamdulilah, kolley waan ka gaarnay intii muhiimada ahayd. Marka idinkana waxaan u socnoon intuu Ilaahay u qoray aan la kulanno, taasaa noo qorshaahay, waayo qofkii la kulma buu Ilaahay u qoray. Marka dadkaas inaan shan shantaa kun aan u qaybino lacagta xaggan aan walaal Xasan hore ugu soo dirnay, bal Shiniile inuu kasii helo uu. Marka alxamdulilah waa diyaar. Walaal khayr aan kusoo dhaweyn inuu maaragtay lacagtaas nii qaybsho insha Allah.
Kale walaalaha la guddoonsiiyey ayaa aada uga mahad celiyey deeqdan la guddoonsiiyey, islamarkaasina sheegay inay ku soo beegantay xilli ciidda loo dalbaadegayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Horta waxaan mudnaanta siinaynaa Ilaahay baa mahad iska leh naga dhigay horta dad muslimiin ah oo diintii haysto Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saa darteed intaas kadib horta waxay na soo gaadhay deeq ay walaalaha qurba joogta ay noo soo direen, nooguna soo dhiibeen wakiilada halkan u joogo Ibraahim Cismaan iyo Khayre, annagana noogu soo wakiisheen wariye Xasan Cabdi. Horta intii soo dirtay Allah ka abaalmariyo, Allahna ka guddoomo wixii ay u niyeysteen iyo waxa ay u bixinayeen. Lacagta ay noo soo gaadhsiiyeenna waxa ay dhan tahay 5,000 oo bir. Kuwana soo gaadhsiiyey, kuwa noo soo diray, Ilaahay idamkii waxaan uga baryaynaa bisha iideed, bisha soon iidee, dharaartii iideed oon ku jirno, weliba maalin jimca oo barakaysan, iyaduna weliba iida, Ilaahay inuu idanka Ilaahay intaa iyo in ka badanna siiyo, intay soo bixiyeen in ka badanna siiyo, intay soo gaadhsiiyeenna Ilaahay u barakeeyo. Ta kale, wallaahi oo aniga haddaan iska soo hadlo oon idhaaho anigu ciyaalkii iidoodii fitridii dee xaalkayguna iska barwaaqaysan yahay oo si aan u gaadhsiiyey wax garan la, sidaas darteed ba weliba haddana dhakhtar la ii galay oo canug yaronon dhalay uu dhakhtar galay, dee kaalma ii noqotay. Intaa iyo in ka badanna walaalahi waan ka rajeynayaa. Baraka Allahu fiikum.
Ee maxay ahayday ka tirsan lacagtuna 5,000 oo bir ka tirsan. Ilaahay ha ka abaalmariyo, intaa iyo in ka badanna Ilaahay ha siiyo.
Maxay ahayd walaalaha iyaga islaamka ee maanta nagu soo xasuustay dadka iyaga baahida gaarka ee maxay ahayday iska baahaysana iska dhibaataysana dhibaatadu ku badatay. Maanta gobolka City dhibaato aadaa haysatay oo maxay ahayday ka haysata xagga galbeedka. Walaalaha iyaga galbeedka ay intay soo caawiyeen baaban alxamdulilah rabbilcaalamiin leenahay. Allaha iyakana ka abaalmariyo, maxay ahayday oo intaa iyo in ka badan Allaha siiyo. Intaay maanta siiyeen sanadka dambena intaa in kasii badan ayay siin doonaan. Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay annaku alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annakuna iskagaba baahan ciyaalkii iyo fidridii halka noo joogto oo dhulkuna xaalata xaal iska yahay. Farxad gaara ayaaban caawa tirsanaynaa annakoona noogu yeedhan lacag 5000 oo bir ah un layidhi kaalaya qaata. Farxad gaara annaka caawa noo tahay, farxadeeda lamaba koobi karo. Dee calooshaa ducaysa, afku ma duceeye. Kolkaa maxaa layidhi kaalaya lacag qaata, calooshaaban kasii ducaynay ahayd oo way iska ducaysnaydba. Sidaa iyo maxaa ahayde waxaan nabadgelyaan maxaa ahayde u barinay walaalaha iyo caafimaad qab ayaan u barinay walaalaha iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Guud ahaan munaasabadda ciidda ayaa waxaa beri sid ballaaran looga dalbaadegi doonaa caalamka oo dhan, iyadoo magaalada Shinilana lagu tukan doono gedada cusub ee ciidda, iyadoo si habsameynana loo diyaariyey, islamarkaasina ay shacabka magaalada Shinile iyo guud ahaan caalamkaba ayaa wakaalada warbaahinta ee wargeyska City ugu bishaaraynaysaa munaasabadda ciid alfidrida. Taqabal Allahu mina wa minkum. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaan la joogtana waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.